Horta haddii muddo kororsi mid walba maa walba asiga loo fasaxo, dhibaato badan baa imaanayso. Marka waxaa leeyahay muddo kororsi wax la yidhahda ha laga daawo. Qof maamul walba muddada loogu talagalay xilka uu ku hay ha ku qabta, si nidaamna ha ugu degay xilka, saasaa leeyahay aniga.
Horta waxaa qumaneed in haddii Puntland ay wadahadal hore u dalbatay, in Puntland maadaama wadahadalkii ay dalbatay in wadahadalkii lala galo, maaragtay, la qanciyo, madashan lagu soo daro. Marka wax walbo hadda aan Puntland ku jirin, qaybna ka ahayn, maaragtay, ugu dambeyn waxay kusoo dhammaanaysaa in Puntland miiska wadahadalka la keeno.
Wallaahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada kolley un waa intooda badan waa isku dan, mudaxiloodkooda waa dhammaaday. Marka waxaa laga yaabaa inay yimaadaan barashalka ay ku saarayaan danta ugu jirta ayaga laftirkooda inay ka dhex eeganayaan. Laakiin annaga muddo kororsi waxba nogama quseeye, xaaladda in la dejiyo, waddanka horaa loo wadaan leeyahay.
Shalay gelinkii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale shirka waxaa dibajoog ka ah Puntland. Dhowaana Puntland waxa ay sheegtay inay wadahadal u baahan tahay dowladda dhexe inay la gasho, balse dowladda dhexe weli ma aysan ka jawaabin. Shirkanna waa ay ka maqan tahay Puntland, dibajoog ayay ka tahay. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa durba waxay shirkan ka muujinayaan ama ka digayaan in muddo kororsi, maadaama maamul goboleedyada qaar waqtigoodu uu dhammaaday. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirkan magaalada Muqdisho ugu furmay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ka maqnaanshaha Puntland oo ay dibajoog ka tahay.
Soomaaliya inay wada hadasho ay heshiiso, yacni aad baan u soo dhoweynayaa. Aan wada hadalnan waxay ka dhigan tahay aan heshiino. Marka in la heshiiyo hore loo socdo waan taageersanay, waana soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Dalkayna iyo dadkayna haddaan u tashanin cid noogu talinaysa ma lahan. Marka waa inaan wada hadalno, la wada tashto, go'aankana la wada gaaro. Misna ogaada, Soomaalidu waxay yidhaahdaan derigii farabato fuud xiraariyaa. Waddanka taliis hadday wada badato, yacni waa meesha foolxumaa ka imaanayso. In talada lagu kala dambeeyana waa aad baan u rajaynayaa oo Soomaaliya isku ixtiraamo talada dalka. Wallaahi Puntland inay ka maqan tahay waxaan u arkaa yacni inaysan fiicnaynin, sababtoo ah meesha wax ku wada hadlaya ajaanib maahan, wax ku wada hadlaya waa dad Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, wax baa ka wada dhexeeyo.
Puntland waxbay tabanaysaa, Deni wuxuu sheegay dhowaan.
Wallaahi waa maqlay hadalkiisi, waa inuu sidaa yar waa maqlay, waa arrin fiican inuu dowladdiisii la hadlo oo ka tirsan yahay. Tan labaad horta ma yacni dowlad goboleedyada waa inay aaminaan inay ka mid yihiin, yacni dowladda Soomaaliya inay ka mid yihiin, waa inay aaminaan, waa inaysan u dhaqmin sidii dowlad kale. Marka yacni ha aaminaano inay dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, ay yihiin yacni hadda magaca la sii xataa ana waa jeclaala in wax laga bedelo oo yacni magacaas madaxweynaha dil yidhahdo waa aniga inaan hal lahaano. Adduunka way ka jiraan madaxweyne iska daba yaacaana lama arko. Marka madaxweynaha waa magacaas hal nina qaadan karo, waana in la siiyo laguna dambeeyo. Yacni isdabayaacan iyo isbarbaryaacan wax noo soo kordhinaya malahan, dibdhac buu nagu keenayaa. Waddankayna waa ogtihiin xaaladda oo maraayo. Waa maanta waxaa arkaysaan xataa in yacni dad isheeg waddama diriska kalantood ay yacni Soomaaliya soo hunguriynayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaanna waxay tahay yacni kala daadsanaanta Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan fiirsaday maalin dhexdaasa yacni nin oo Ethiopian oo ka hadlayo oo dhahayo Soomaaliya waxaan u fikirnay markii aan ka dhignay federaal. Annaga Soomaaliya hal wadanaan nahay, hal diinaan nahay, hal luuqadaan nahay, dad wada dhashayaan nahay. Yacni systemkaas xataa naftiisa in dib looga fikiro u baahan yahay.
Waxaan u arkaa shir, maaragtay, waxa weeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo ma taqaannaa dowladda federaalka ay aan rajeynaya inay isku fahmi doonaan. Wixii madmadow ma taqaannaa jirana lagu dhammayn doono. Dhanka kale dee waxaa weeye madaxda waxaa looga fadhiyaa in maaragtay dadkan shacabka iyo guud ahaan waddankaba ay xaaladdu ku sugan waa la arkaa. Waxaa looga fadhiyaa ayaa ah talo dadkan iyo dad dalkan anfacayso. Maaragtay, haddii uun keliya dantooda iyo ay ka soo sheekaysan doonaan ayaguun wixii dantooda ugu jiro markaas ay ma taqaannaa soo saari doonaan, waxba ma dhaami doonaan kulamadii hore ama shirarkii hore. Laakiin haddii maaragtay isheeg ka shiraan oo isheeg wax ummadda dan u ah, dalkana dan u ah, dalkan xaaladan hadda uu ku jiro ka saari karta, maaragtay, haddii ay ka wada hadlaan waxa weeyaan oo ayna go'aan ku gaaraan ayna fuliyaan, waa arrin fiican oo la soo dhaweynayo. Laakiin haddiiba ay sidii hore ahayd, ii kordhi muddada, ii kordhi, ani intaan ii samee, intaan ii baasi, ana ma taqaannaa intaan igaga bedelo, waxa weeyaan waxba ma dhaanto wixii shirarkii hore. Marka taasna waxa weeyaan waa wax la soo arkay, laakiin Haddiiba ay isbeddel la imaanaynin, kuwii hore waxba ma dhaamaan, ayaga unbaa isku soo afgaranayo. Marka taana waxba isbeddel weyn ma laha. Wallaahi horta waxaa qumaneed in haddii Puntland ay wadahadal hore u dalbatay, in Puntland maadaama wadahadalkii ay dalbatay in wadahadalkii lala galo, maaragtay, la qanciyo, madashan lagu soo daro. Marka wax walbo hadda aan Puntland ku jirin, qaybna ka ahayn, maaragtay, ugu dambeyn waxay ku soo dhammaanaysaa in Puntland miiska wadahadalka la keeno. Marka ani waxaan qabaa in Puntland mar walba maaragtay waa dad Soomaaliyeed, waa dad loo baahan yahay, waa dad waxa weeyaan dadkii waddanka maaragtay juhdiga ugu badnaa kusoo bixiyey. Marka maanta madal ay ka maqan yihiin wax badan baa ka maqan. Marka waxaan dhihi lahaa un madaxda aan kula talin lahaa, waxba yaan maaragtay la dhihin loo joojin maayo, Puntland lagama maarmo. Marka ugu dambeyn waa la keeni doonaa, in la keenaan rajaynayaa.
Niyow, shirka waa la socday, maamul goboleedyada Lafta Gareen inuu yimid iyo maamul goboleedyada kale ee Puntland dibijoog ka tahay. Kolley un waa fiican tahay Soomaaliya haddii isku soo dhowaanaysa, maadaama xaaladda adag waddanka uu ku jiro oo siyaasaddeena iyo kala dhantaalkeena waddamo badan inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hadday isku yimaadeen inay kala maqnaadaan ay dhaantaas leeyahay. Wallaahi madaxweynaha Puntland waa maqlayo asagoo le wadahadal baan diyaar u nahay. Marka waxay ahayd asagana in lagu casuumay ahayd wadahadalka, mar walba la wada hadli karaa, laakiin xaaladda jirta iyo samata bixinta waddanka uu u baahan yahay iyo siyaasadaha cakiran, wallaahi haddayba garteen inay isku yimaadiin arrin fiican waayaan leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Wallaahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada kolley un waa intooda badan waa isku dan, mudaxiloodkooda waa dhammaaday. Marka waxaa laga yaabaa inay yimaadaan barashalka ay ku saarayaan danta ugu jirta ayaga laftirkooda inay ka dhex eeganayaan. Laakiin annaga muddo kororsi waxba nogama quseeye, xaaladda in la dejiyo, waddanka horaa loo wadaan leeyahay.
Horta runtii aad buu muhiim ugu yahay in golaha wadatashiga, maxaan ku radaa, sheegay qaran loo qabto shirweyne saan oo kale ah oo maxaan ku radaa sheegay lagu midoobayo oo waxyaa dhinacyaal dhinac walba taabanayo. Marka shirkaas waxaan leeyahay sheegay haddana waxaa aaminsanahay haddana inuu ka maqan yahay hal xubin oo muhiim u ah maamul, kaas oo ah maamulka Puntland. Waxaan leeyahay kaasna in si fiican loo wada, maadaama ayaga xitaa maalin hore ay soo dalbadeen wadahadal, maxaan ku radaa, inay goob fagaara ku wada hadlaan siyaasadda Soomaaliya iyo maamulkaas. Marka waxaa leeyahay in madaxweynaha u jawaabo oon loo soo falceliyo aa u baahan, maadaama dad Soomaali ay yihiin, dhulkeeni waddankeena ay wada yihiin, haddana in la kala go'o lasii qaybsamo ma fiicna. Niyow horta haddii muddo kororsi mid walba maa walba asiga loo fasaxo, dhibaato badan baa imaanayso. Marka waxaan leeyahay muddo kororsi wax la yidhahda ha laga daawo, qof maamul walba muddada loogu talagalay xilka uu ku hay ha ku qabta, si nidaam ha ugu degay xilka, saasaa leeyahay aniga.
Shirka waxa uu muujinayaa yididiilo wanaagsan dadka waxaa waaye dalka ka dhexeeyo inay isku yimaadiinna farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen, ma fahmino? Laakiin waxyaaba yar yar oo dhalishanaa jiro, sida matalan in maxay ahayd nin maxay ahayd maxaan dhahdaa maxaan idhaahdaa maamul goboleed xukumo uu ciidamo la yimaado, colaad iyo waxaas muujiyo. Marka dhinac laga fiiriyane waddanka dhan ba ayagaa haystaan dadka marka saas u dhaqmaayo. Tusaale ahaan haddaad ra'iisul baarlamaanka haysatid oo wasiirka difaaca ah haysatid, marka waxaa waaye kalsooni darro waxay u imaata ma laha, ma fahmino? Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad isku kalsoon oo yacni u hagarbaxo oo aad iyo aad maaragtay danta guud oga fikiro. Marka shirkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo shir miro fiican ay ka soo baxaan. Qasab maaha in la soo wada xaadiro, adduunka dhan waxaa waaye aqlabiyada wax lagu ansixiyaa, soo ma? Marka aqlabiyadda hadday joogto insha Allah guuluu ku dhammaana hadduu ilaahay. Wallaahi arrinta Puntland arrin gooni waaye, wax hadda soo bilowda ma aha, sannado xoogaa badanay soo socotay, ma fahmino? Marka ayada kiiskeeda si gooni in loo xalliyaan arkaa, laakiin hawsha inay socoto intay maqneedba waxyaabo badana la ansixiyey. Marka ayadana hawshadaas ka wadato, annagana hawsheenna wadanayna insha Allahu tacaala, wax halaabaya ma laha biidni illaahi tacaala. Ugu dambayntiina waxa ay ku qasbanaan doontaa inay kusoo biirto insha Allahu tacaala. Aniga uma arko muddo kororsi iyo waxaas iyo waqtigii dadkan la khiyaanayo oo maxaan ku idhahdaa dadkan dadka dhan way soo jeedaan, siyaasaddii way qaan gaartay, ma fahmino? Dadka waxa ay u baahan yihiin daacadnimo, daacadnimadiina waddadeeda waa la hayaa. Madaxweynaha hadda joogo waa ka duwan yahay kii hore, ma fahmino? Marka waxa waaye in laysku qalda ma aha waxaas. Waxa waaye talada waxay u noqon doontaa dadka maamul goboleedyada ay matalaan, wax ayna rabinna ma socon doonaan. Masalan Koonfur Galbeed ka soo qabo, Galmudug, kulli waxaa la isku diyaarinaya doorashooyin.
Insha Allahu tacaala, qofkii doorashooyin wax ka duwan watane ummaddaa arki doonto. Marka taasna wax soconaya maaha. Madaxweyne Farmaajo u socon weysa muddo kororsi, marka qof kale cid ka yeelaysa male.
Waxaa soo baxaya digniinaha adag ee loo jeedinayo madaxda ku bahooday Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku aadan in ay samaystaan muddo kororsi sababi karaa in habacsanaan ay ku timaado hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno siyaasiyiinaha ayaa jeedinaya digniinaha ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho, waxaana ay dirayaan baaq ah in Puntland lagu qanciyo ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu dalku wajahayo hubanti la-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya kusoo qaaday baddeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay in sharciyaddu ay tahay ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya buu yidhi dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaynu u leenahay buu yidhi cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya u furan ayuu sheegay in ay tahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo bisha Meeya 15-keeda 2026-ka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey talooyin la xiriira si loo samato bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waxaana uu tilmaamay in marka hore ay tahay in xal waara loo helo tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado buu yidhi wax waliba oo sii kordhin kara khilaafka, kala shakiga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed. Madaxda dowlad goboleedyada ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalk Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa waxaa la filayaa in shirkoodu ay ka soo saaraan warmurteed ku saabsan waxyaabihii ay kaga wada hadleen ama ay ku heshiiyeen. Waxaana shirka ka soconaya magaalada Muqdisho si weyn diiradda loogu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha amniga.